Kulankan ayaa lagu bogaadinayay madaxda qaranka iyo hay'adaha amniga ee juhdiga geliyey amniga magaalada Muqdisho oo gaartay in ilaa madaxda qaranka iyo shacabka wadooyinka magaalada ay ugu dabaaldegaan maalmaha xorriyadda qaranka. Dhammaan ka qaybgalayaasha kulanka ayaa si weyn u taageeray dadaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ee ah in dalka la gaarsiiyo doorashooyin qof iyo cod si dadweynaha u doortaan hoggaankooda.
Barnaamijka aan isugu nimid waxa weeyaan taageerada dowladda Soomaaliyeed, waxqabadkeeda iyo waxa ay soo qabatay iyo nidaamka ay noo samaysay iyo heerka ayna gaarsiisay iyo maanta meesha aan joogno waa meel aan gadaal looga soo noqon karin oo aan dib looga soo noqon karin. Xataa waxaan aragnaa oo adduun weynaha oo maanta si zaa'ida noo taageereen, shacbiyad Soomaaliyeedna aan ka helnay dowlado fara badan. Waxaa kaloo jirto ururkan waxaa la yidhaahdaa Ururka Mideynta Shacabka Soomaaliyeed. Dad waxaan maqlaynay dhahay xorriyad kama jirto waddanka. Xornimo waxaan haysanaa aan caadi ahayn oo maanta haddii la fiiriyo dalalka qaarkood naloo arko dalka ugu nabadgelyada wanaagsan inaan nahay, saasaan aaminsannaaba.
Waxaan taageersanahay dowladdeenna sharafta badan ee dhibkii iyo dhibaatadii aan soo marnay aan uga kaaftoonnay, ee maanta dal iyo dibadba adduunka meel kasta nala ka taageersan yahay, ee ay wax kasta qarax iyo dil iyo dhibaato aan ka baxnay, ee Ilaahay noogu nimceeyey madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud. Guulaan leenahay, guul. Waxaan kaloon taageersanahay xisbiga GSB.
Waxaan isugu nimaadnay taageerada dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynaha ka yahay dal xureeye Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa soo abaabulay ururka midaynta shacabka Soomaaliyeed. Dal xureeye waa aragteen waxqabadkiisa, in laga hadlo uma baahno. Habeen hore ah inay xayaad kabadow ka suubiyaad arki doontiin, aragteen. Jid looma xirin, ciidamo lama soconin, isagoo waxaa la arkay shacabka Soomaaliyeed ku dhex jira. Dal xureeye guul ha guulaysto.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay waxaad naga mudan tahay mahad iyo bogaadin dadaalka aad ugu jirto horumarka dalka Soomaaliyeed. Waxqabadkaaga waxaa ka mid ah xoojinta dib u dhiska hay'adda dowladda, waxaa ka mid ah dadaalada lagu sugayo amniga, kobcinta xiriirka caalamiga ah iyo horumarinta adeegyada bulshada. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay adiga iyo xukuumaddaada oo ugu horeeyo muxuu ahaaye Dalmideeye Xamse Cabdi Barre iyo asxaabta dhan ee ka wada kula shaqaynaysa, waxaan idin leenahay oon idin rajaynaynaa inaad sii wadaan shaqada wanaagsan ee aad u haysaan shacabka Soomaaliyeed.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dal xureeye, waxqabadkaada waa ku diirsanay madaxweyne. Waxaan habeenii maalin ku soo kacnaa waa nabad, waa barwaaqo. Intaas in ka badanna inaan sii gaarno ayaan rajaynayaa. Wallaahi waxaan aad ugu farxay markaad Taleex lugeynaysa adigoona caakana ku waardiyeynaynin, xabadna lagula daba taagneen, kaligaa ah markaa shacabkaada aad soo dhex gashay, aadaa ugu faraxna madaxweyne. Waxaan xeeheetood annagoo ah ururka midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha ururka mideynta shacabka Soomaalida Faadumo Qaali Axmed oo kulanka kaga qayb gashay habka online-ka ayaa bogaadisay horumarka dowladda federaalka Soomaaliya ka gaartay amniga iyo arrimaha doorashooyinka.
Waxaa mee barnaamijkan isugu nimid taageeridda waxqabadka dowladeena barakaysan, madaxweyne dal xureeye, guusha Ilaahay gaarsiiye oo ah maanta 66da sanad guurada maaragtay ee maaragtay uu shacabkiisa oo la qaatay sanad guurada iyo hambalyada iyo farxadda nabadda Xamar ka jirto aan maaragtay taageeraynaa. Alxamdulilah, alshukru lilah. Marka nabigeena waxaa la yidhi: "Fasabbix bixamdi rabbika wastakfir innahu kaana tawaaban." Annaga ka shacab ahaan waxaa nalaku leeyahay inaan dhahna alxamdulilah, shukri. Dowladeenoo maanta tagtay oo meel maanta laga qaban kara aysan joogin, oo qorax oo 6 saac joogto shacabka ma qariso. Hambalyo, hambalyo, madaxweyne dal xoreeye, shacab badbaasho, hambalyo.
Hambalyo ra'iisul wasaare Xamsa. Dadka waxay ku dadka oo waxunsheega ha dhegaysan, ha dhegaysan. Waxaa tahay dad mideeyaa tahay. Laba iskooraa idiin taalo, madaxweyne, iskooraa kuu yaalo. Laba mar ayaa waxaa ku timi sifa sharciya laba mar waa iskoorkaas. Madaxweyne kale oo maa hortaa qaata male. Soo annaga haddaan shacabna waxaad naga mudan tahay inaan taalo kuu surnaa, naga mudan tahay. Hambalya, hambalya. In taalo laguu suro waxaa wax ku qabaysana waa qalinka, maan qoriga wax kuma qabatay iyo ra'yigaaga. Hambalyaan ku leenahay, garabkaagaan nahay mar walba garab. Ra'iisul Wasaare Xamse, iskooraa ku yaal. Adigan iskoorka ku yaal waxaa waaye 4 sano adiga iyo madaxweynaha khilaafkiina lama maqlin. War Ilaahay deganaashada Ilaahay kuu yeelay, aqliga Ilaahay kuu yeelay. Hadda kahor waxaa tiri waa dhinta, waa baxsada. Daadmiinas marka qof dhiigga shacabka bilyan lama siisto. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri hadda kahor, wuxuu yiri, ma aragtay, kacboy maxaa kaa caraf badan, kacboy maxaa kaa xurmo badan, laakiin waxaa kaa xurmada dhiigga dhiigga oo bini'aadanka aa kaasii xurmo badan qofka muuminka. Marka dhiiggayaa badbaadiseen, Ilaahay xilka Ilaaha idinku garab gal. Annaguna hambalyaa idin leenahay. Midda kale, waxaan meesha hambalyo u soo jeedinaa oo aan la xaqiri karin taliya Mahad Salaad oo xaqiyada nabadda Xamar maanta taalo lagu naalo wax badan uu ka qabtay.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.